Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waa 22-ka bisha Disembar sanadka 2023. Barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza, dhowr taangi oo ciidamada Israa'iil laga gubay, xeerada Jabaliya oo dagaallo culus ay ka dhaceen, duqeymaha lagu laayay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo arrimaha ku saabsan ayaa daawan doontaan iyo falanqeyn ku saabsan sirta ka dambeysa in Israa'iil guutadii adkayd ay kala cararaan marinka Gaza. Mar kale soo dhawaada, daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share gareyso oo like gareyso si dad badan u gaara. Mahadsanid. Waqtiga salaada haddii la taagan yahay oo laguu joogana, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka iska joojiso, soo og waajibka Alle. Aanu badin akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo weliba saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Haddii aynu ku bilowno, dagaallo culus ayaa maanta waxay ka dhaceen marinka Gaza. Weliba Khan Yunis dagaaladii ugu xooganaa ayaa ka dhacay. Waxaa lagu gubay taangiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, halkaas oo lasoo sheegayo in waxyeelo xoogan ay ka dhalatay, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Israa'iil oo waxyeelo lasoo gaarsiiyey. Haddana iska caabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen, gaar ahaan guutada Ciisadiin Alqasaam, inay gubeen ilaa saddex taangi oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin maanta oo keliya. Aagga dhanka xerada Jabaliya waxaa ka dhacay dagaal qaraar, halkaasoo lagu soo waramayo in askar Israa'iila lagu dilay, sidoo kalena lagu gubay halkaasi laba taangi. Sidoo kalena dhanka Khan Yunis isku dhacyo xoogan ayaa ka dhacay, taangi kale ayaa lagu gubay, iyada oo la sheegayo in ciidamada Israa'iil halkaasi iyaguna ka fuliyeen diyaaradahooda duqeymo xoogan oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof oo Falastiiniyiina, tiro kale oo dhaawacna ay halkaasi ay ka dhalatay. Sidoo kalena isbitaalada ayaa waxaa la leeyahay inta badan waxay awoodi la-yihiin dadka dhaawaca xitaa inay qaabilaan ama adeegyadii loo baahnaa ay u fuliyaan, maadaama adeegyada caafimaadka halkaasi gabaabsi ay yihiin. Tanina waxa ay keentay in iska caabintu ay sii xoojiyaan iyaguna weerarada ay ku hayaan ciidamada Israa'iil, xilli ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba uga baxaan marinka Gaza kadib cabsi xoogan oo soo wajahday, iyada oo ciidamadii ka badbaaday marinka Gaza, yacni guutadii xooganeed ee laga saaray marinka Gaza habeenkii xalay ahayd, ay bilaabeen inay dabaaldegaan, maadaama iyaga oo naftoodii ay ammaan tahay oo kasoo badbaaday Falastiiniyiinta, yacni iyaga oo wax dhibaato soo gaarin ay soo baxeen. Taasina waxay u arkeen inay tahay guul. Markii hore saya halkaasi u dirsaday, haddiiba intaan ay u dabaaldegayaan. Askariga waa midka mar walba naftiisa hormariya. Yacni askari markaad qoranaysid waxaad saxiixday inaad dhimanayso, laakiinse askarta Israa'iil taasi way ka duwan tahay oo waxay u dabaaldegayaan weerar iyagu ay qaadeen oo haddana ay ku guuldaraysteen, islamarkaana aagagii laga soo bixiyey. Waxayna taasi muujinaysaa awoodda xooggan ee ay la kulmayeen iyo waxay indhahooda kusoo arkeen iyo runta lasoo tusay askartaasi ee ah iska cabinta Falastiiniyiinta inay yihiin kuwo xooggan oo yacni aan si sahal ah loogu gamba karin amaba si sahal ah looga adkaan karin. Marka dagaaladii maanta ugu cuslaa ayay ahaayeen, khasaare culusna waa lasoo sheegayaa. Dhinaca kalena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin maanta waa uu hadlay, aad ayuu u dhaartay, waxaana uu wacad ku maray in marinka Gaza gargaar uu gaarsiin doono, Ruushkana gargaar ku filan dadka Gaza ay u geyn doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana waxa uu ku baaqay xabad joojin waarta. Inkastoo Putin uu wacad ku marayo in gargaar uu geyn doono marinka Gaza, ayaan la ogeyn mase awooda ayuu ku geyn doonaa halkaasi mise xeelado kale ayuu adeegsan doonaa, iyada oo dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gazana ay u baahan yihiin gargaar dhan walba leh oo ilaa iyo hadda aysan helin. Dhinaca kalena go'doomintii Badda Cas ee maraakiibta shidaalka ee Badda Cas ee ay sameeyeen kooxaha ama kooxda Xuutiyiinta ee Yemen waxay keentay dalal badan oo markii hore taageerayay gardarada Israa'iil in markan ay gadaal ama dib u gurasho ay sameeyaan. Go'doominta maraakiibta shidaalka ee Badda Cas ayaa Britain waxa ay gelinaysaa xaalad adag kadib markii kooxda Yemeniyiinta ay dharbaaxo xoogan ku dhufteen shirkadaha Ingiriiska sida BP oo saliidda qaada. Waxa ay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu si lama filaan ah u bedelay mowqifkiisii hore, iyadoo Rishi Sunak uu ahaa taageeraha ugu weyn ee Israa'iil. Wuxuu si lama filaan ah u bilaabay in uu dib u gurto wax ka yar nus saac kadib markii BP ay ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan shixnadda Badda Cas. Sunak ayaa soo saaray khudbad uu ku xaqiijinayo baaqida dowladda Ingiriiska ee xabad joojinta dhammaystiran oo weliba deg deg ah. Wuxuu intaasi ku daray sidan: "Waxaa cad in dad badan oo rayid ah ay ku nafwaayeen dagaalada iyo weliba dhibaatooyinka xooggan ee ka soconaya gudaha marinka Gaza, waa sida uu hadalka u dhigaya. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, su-aalo badan ayaa waxay ka taagan yihiin waxa keenay in Israa'iil ay deg deg ula cararto ciidamadeeda. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabo badan ayaa ka dhacay dhulka Falastiin, haddii ay ahaan lahayd dhacdooyinka ku habsaday dhanka Israa'iil, askarta laga laayay, gaadiidkii laga gubay, taangiyada la burburiyey iyo weliba sidoo kale kala cararka askartoodu ay ka bilaabeen marinka Gaza. Haddaba haddii aynu si kooban u eegno, toddobaadyadii u dambeeyey waxaa soo muuqday xaalado muujiyey guul iyo weliba guuldarro dagaalka ka socda muddada 3da bilood ah magaalada la go'doomiyey ee Gaza. Si aan waxyaabahan u ogaano, marka hore waa inaan isweydiina su-aalahan: Maxay Israa'iil usoo bandhigtay guutooyinka keedka oo gudaha u galay Gaza? Maxay Israa'iil uga saartay Gaza guutadii ugu khibradda sareysay dagaalka? Maxay u adeegsanaysaa Israa'iil dagaalyahano coloshood u shaqaystayaal ah si ay ugu dagaalamaan? Waa maxay sirta ku duugan in iska caabintu soo bandhigeen muuqaal muujinaya sida ay u sameeyaan qorigooda meesha fog wax ka toogta? Su-aalahan waxaa ka jawaabay khabiir dhanka amniga ah oo korneel Turki ah iyo weliba madaxa waaxda warfaafinta ee shaqaalaha guud ee Turkiga, Dursun Jeshik, wuxuuna ka sheegay telefishinka Haber Global sidan ama Haber Global sidan: Israa'iil waxa ay keentay guutada keedka ah iyo guutada injineernimada laba sababood dartood. Sababta koowaad ayaa ah in Israa'iil laga yaabo inay rumaysan tahay, ayuu yidhi, in lagu cadaadin doono joojinta howlgalladeeda sanadka cusub, waana sababta ay culeyskeeda iyo awooddeeda oo dhan u geysay Gaza xilligan. Sababta labaad waxa uu ku sheegay in goobta dagaalku lagu soo bandhigo guutada keedka ah waa inay jiraan khasaare dhimasho badan oo gaaray ciidanka ku sugan goobta dagaalka, loona baahday cid buuxisaa. Labada sababood waxa ay ka dhigan yihiin in Israa'iil ay ku tuurtay dhammaan culeyska ciidankeeda goobta dagaalka. Wuxuu intaasi ku daray: Ma xasuusataa muuqaalkii lasoo bandhigay 2 maalmood ka hor, sargaal Israa'iili ah oo iskuul ugu galay arday oo sheegaya in khasaaraha ciidanka Israa'iil gaaray uu dhan yahay dhimashada 1375 askari, shantii daqiiqana uu askari dhinto? Haddii aan qaadanno tirada askarigan iyo tirada dhaawaca ah ee lagu sheegay ama laga sheegay warbaahinta Israa'iil, tani waxa ay ka dhigan tahay, buu yidhi, in tirada laga dilay ciidamada Israa'iil oo ay ula jeedaan in laga saaray goobta dagaalka qiyaastii ay gaarayso 8000 oo askari. Waxaana sida uu leeyahay si daacad anigoo uu u eegaya aqoontaan u leeyahay howlgallo badan iyo weliba dagaallo ka dhacay aagaga la degan yahay awgeed. Marka loo eego marxaladda, ka waran inay tani ku dhacday ciidan haysta hubka ugu sarreeya, laguna ilaalinayo tiknolojiyadda sare iyo taangiyada kuwa ugu xooga badan? Marka laga hadlayo tirada dhimashada askarta ee 8000, waa lambar badan xitaa marka laga hadlayo ciidanka Maraykanka. Haddii ay tan ku dhici lahayd, iska daa waddan sida Israa'iil ee tiro iyo weliba dadbay ka yare. Waxaa kale ee naxdinta leh waa in keliya 2 bilood looga saaray askarta goobta dagaalka. Mid ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ayuu yidhi, maxaa dhiba haddii ciidan lagu bedelo ciidan kale? Waa run, ayuu yidhi, inaad qof ku bedesho mid kale, laakiin waxaa la isku bedelaya waa khibrad iyo weliba khibrad la'aan. Tusaale ahaan, tababarka xoogga gaarka ah wuxuu u baahan yahay dadaal iyo dhaqaale sannado. Inta badan ciidamadii galay Gaza bilowgii dagaalka ayaa ahaa ciidamo si fiican u tababaran oo asaasi ah. Sidaas daraaddeed, inta badan 8000 ee askari ee la dilay waxay ka tirsan yihiin ciidamadaasi la tababaray sannado badan, khibradana u leh dagaalka. Waxaan qabaa, ayuu yidhi, in tani ay tahay khasaare weyn xitaa haddii ay dhacday waddan kale askartooda, sida ku dhacday Israa'iil ee Gaza. Waxay ku qaadan lahaayeen inay dagaalka uga baxaan waqti hore. Mana garanayo sirta ah in Israa'iil ay ku adkaysato sii wadista dagaalka. Waxa u dambeeya ee keenay guutooyinka ugu khibradda badan in dagaalka laga saaray waa dhimasho badan iyo weliba khasaare gaaray. Inaad raadiso calooshood u shaqaystayaal waa burbur gaaray ciidankaaga, waana tilmaam aad adduunka oo dhan ku tusayso heerka ugu dambeeya ee guuldarro in aad wajahaysid. Qodobka labaad, marka laga hadlayo sirta iska caabinta oo muujinaya muuqaal iyaga oo soo saaraya qoriga wax toogta ama qoriga shiishka ah iyo xitaa muujinaya nooca rasaasta ay adeegsanayaan kuwa wax toogta. Sidaad ogtihiin, sameynta hubka gacan ma aha mid adag oo qof kastaa wuu soo saari karaa, laakiin warshadaha qoriga toogashada gebi ahaanba way ka duwan yihiin, sababtoo ah waxaa ku jira waxa loo yaqaano hab iyo hanaan dhaqso wax u dila oo cabir u baahan. Halbeegu wuxuu ka dhigan yahay in xabadda laga soo rido meel fog iyo xaalad gaara oo si sax ah u gaarta bartilmaameedka. Bal qiyaas Si qori noocan oo kale ah uu ugu gudbo imtixaanada, waa inaad ku ridaa ku dhowaad 10,000 ama 100,000 oo xabadood. Waxaa intaasi dheer, hubka noocan ah wuxuu ka toogan karaa bartilmaameedka 2000 oo mitir. Aan ka hadalna, ayuu yidhi, sirta guutooyinka iska caabinta ee muujinaya muuqaalka. Fiiri oo hubi muuqaalka. Xabadda lasoo bandhigay waa nooca 12.7, taasoo la micno ah in loo isticmaalo sidoo kale qoriga lidka diyaaradaha. Macnaha, haddii xabaddani gacantaada lagu dhufto, waxay ka soconaysaa jirkaaga. Haddii ay jirkaaga ku dhacdo, waxay ku keenaysaa gooyn oo weyn, taasoo la micno ah in aysan jirin wax badbaado ah. Waxaan odhan karnaa waxay ula jeedaan in guutooyinka iska caabinta ay rabaan inay fariintan u diraan askarta Israa'iil muuqaalkan oo ah in aysan suuragal ahayn inaad ka baxsataan qorigan. Waxa keliya ee kaa ilaalin kara qorigan waa inaad ku dhex jirtaa taangiga. Xitaa taangigu ma noqon doono meel nabdoon haddii uu madfaca Alyaasiin 105 ku dhaco oo weliba baqaarka rasaasta qaraxdo uu toos u abbaaro. Askarta ku dhex jirtana waa dhimasho. Haddii ay rasaastu qarxi weyda, askarta taangiga ku jirtaa waxaa gaaraya dhaawac ay weliba uga baxayaan dagaalka, waana sida ay doonayaan iska caabinta. Ficilka la arkayna waa niyadjab iyo cabsigelin in lagu beero cadowga, waana wax uu wajaho qof walba oo naf leh. Marka aad og tahay in aadan sinaba ka badbaadeynin ama aadan ku badbaadeynin, waxaa markaasi la sameyn inaad dagaalka ka carartaa, islamarkaana naftaada ay baqdin xoogan soo wajahdo. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Haddaad inta nala soo gaartay, muuqaalka share garee oo like garee. Wixii kusoo kordha wararkan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.